Waxaa magaalada caasimadda ee dalka Uganda lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha qaxoontiga. Shirkan oo uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha qaxoontiga Geeska Afrika iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka ay wajahaan qaxoontigu. Shirkan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika. Madaxdii kasoo qayb gashay shirkan ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xal waara loo helo qulqulka qaxoontiga iyo sababaha keenaya in dadku ay qaxoonti noqdaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Maanta waxaan kaga qayb galnay magaalada Kampala ee dalka Uganda shir ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha iyo gargaarka ee wadamada East African Community iyo IGAD. Shirka waxaa lagaga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha qaxootiga oo iyo dadka barkacayaasha, iyo sidoo kale sidii loogu sahli lahaa ama loogu fudaydin lahaa qaxootiga iskaga gudba xuduudaha. Runtii waa qorshe la rabo in ay partner badan iyo taageerayaal badan oo caalamiya ay ka soo qayb galaan mustaqbalka, lana xoojiyo dadka sidii qaxootiga ahaa iyo barakacayaasha ah loo fudaydin lahaa inay ku noolaan karaan dalka ay ku nool yihiin, dalka ay ku qaxeen, si deganna ay iskugu socon karaan oo caqabad iyo dhib la'aana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ka qaybgelayay shirka lagaga hadlayay qaxoontiga oo ka socday waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala, ayaa labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya ka codsaday inay ansixiyaan sharciga qaxoontiga. Waxaana wasiirku uu sheegay in Soomaaliya hadda ka hor ay ahaan jirtay iyadu qaxoonti, balse iyadu ay haatan martigeliso.
Marka anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, aan ugu baaqo, aan dhaho maaragta sida laynoogu lisay oo dadku inoo caawiyeen si la mid aynu iskugu dayno inaynu inaguna ugu sahalno in qaxootiga inala nool oo hadda lagu qiyaaso 35,000 ilaa 40,000 oo u badan walaaladeen Yemen iyo Siiriyaan iyo qolyo dariska sida Itoobiya oo kale ka soo qaxay, inaynu iyagana u samayno shuruuc ay ku joogi karaan dalka, isla markaana lagaga warhayn karo. Hadda waxaa jooga qaxooti badan dalkeenna, barakacyaal baa ku nool dalal kale ka yimid, laakiin uma naqaano, noomana tirsana, shuruuc iyo nidaam aynu kula shaqayno oo ku talagalnana ma jiro. Marka arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin adduunku wada danaynaya hadda, innagana aan si gooniya looga baahan yahay inaanu hadda uga wada shaqayno haddii Ilaahay.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.